Magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa ku jira telefoonka Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo barnaamijyadeedii hore aad ku aragteen, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada u taxliiliya arrimaha dunida caalamka, aadna ula socday doorashadii dhacday ee waddanka Turkiga. Runtii waa qof aynu isleenahay wax badan baynu ka faa'iidi karnaa annaga iyo adinkuba. Doctor Cali hore adinkugu sheegay waa aasaasihii Jaamacadda Muqdisho iyo aabbaha tacliinta ayay u yaqaanaan dhalinyarada wax ka baratay Muqdisho, aabbaha tacliinta Muqdisho. Marka Doctor Cali, soo dhawow mar kale, waan ku faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Runtii barnaamijkan waa muhiim maadaama aan u baahannahay aniga iyo daawadayaashaba inaan wax badan ka baranno wixii dhacay doorashadu siday ahayd. Marka tafaasiil guud ilaa dhowr qodob haddaa hayso, 1, 2, 3, ma noo sheegi kartaa waxa laga baran karo guud ahaan wixii dhacay doorashadan, maadaama xisbi 20 iyo dhowr sano waddanka maamulayay haddana dadkiisu inay aqlabiyad ku doortaan, xataa keligii talis ayaa howlaha 20 sano qofka inuu iska joogo waa la necab yahay caadiyan, dadku isbeddelay iska jecel yihiin bani aadamku. Marka maxaa keenay in dadku mar kale haddana aqlabiye ku doortaan iyadoo weliba dagaalkaa aragtay lagu qaaday? Marka ilaa dhowr qodob noo soo koob adigoo mahadsan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walcaaqibatu lilmuttaqiina, falaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Run ahaan xalay tole dabcan isbeddelka ka dhacay dalka Turkiya, dii su-aasha ku saabsan laga jawaabo maxay tusinaysaa marka ugu horeysa? Waxaan isleeyahay qodobka koowaad waxay tusinaysaa xisbigii 21-ka sano dalka xukumayay oo xisbiga cadaaladda la yidhaahdo Erdogan uu madaxda ka yahay uu soo asaasay, xisbigaasi weli inuu yahay xisbi xoog leh oo injaazaadku soo qabtay la mahadiyey ayay tusinaysaa. Maxaa yeele 21 sano ruux xugun joogay in si dhib yar loo doorto caalamka arrin sahlan maaha. Maxaa jira markastuu ruux xugun ku raago dadku way nacayaan. Aqlabiyada weynanka badan marka waxaa loo doortay waxqabadkiisii ayaa lagu qancay. Qodobka labaad, islaacaadkii ama ra'yi ururintii reer galbeedka ka imaanaysay oo jaraa'idka reer galbeedka say u badan yihiin ahayd sanadii aan soo dhaafnay oo doorashadu socotay iyo bilihii ugu dambeeyey ilaa maalmihii ugu dambeeyey, Erdogan wuu dhacay, maca salaama, waa inuu tago ayay lahaayeen. Ta kale tira koobka ay soo saarayaan dadka isaga taa dad kale mar walba waa la khaldi jiray. Idan waxaa meeshaa ka soo baxay inaan si dhib yar loo aamini karin jaraa'idka caalamka iyo caalamku wuxuu ka sheegayo Erdogan iyo wixii lamid oo dariiqaas oo kala qaada reer galbeedku si dhib yar ula diriri karaan baa meeshaana ka soo baxday. Iyadana ceeb weyn runta marka la yidhaahdo oo ku dhacday jaraa'idka iyo magaasinada waaweyn ee reer galbeedka iyo khubaradooda se u badan yihiin. Ceebtaasi waa ceeb aada u weyn oo jug weyn baa gaadhay runta marka la yidhaahdo. Qodobka saddexaad waxay tusinaysaa guusha uu gaadhay shacbiga Turki dimuqraadiyadiisu siday xoog u leedahay oo labadaa usbuuc ay socotay aan marna la dhihin waxbaa la kharibay oo waxbaa la qishay oo waxbaa la taswiiriyey, inay marka ka horeeyaan dalal fara badan oo iyagu inooga horreeya dimuqraadiyada oo buuqa ka dhacaya dalalka qaarkood oo reer galbeedka ee faraha badan iyo kuwo kale. Waxay cabiraysaa dimuqraadiyadooda iyo shuuradooda iyo isdoorashadoodani inay tahay wax oo la yaab le waaye, inaan marna la dhihin waxbaa la isdaba mariyey. Waxaa waye wax la yaab la waaye. Reer galbeedna waa dhihi kari waayeen, caalamkiina waa dhihi kari waaye, mucaaradadiina waa dhihi kari weyday. Qodobka afraad oo run ahaan ayna tusinayo oo meesha laga qaadan kara waxaa weeye shacbiga Turki aqlabiyadiisu waxay ku qanacsan yihiin najaaxaadka istaraatiijiga waaweyn oo sida dhaqaalaha Turki ee guud inuu kor aaday, Turki oo moogtahay 100-ka dale ugu liita meesha ugu dambaysa kaga taalay inay hadda 20-ka ugu waaweyn ay noqoto. Hubkii lagu adoonsan jiray, rasaastii iyo daa'iraadkii, helicopterka iyo daabaadkii iyo wixii maanta lagu adoonsan jiray iyagu samaysanayaan, inay maanta Ukraine Ruush iyadu dhexdhexaadinayso. Waxaasoo dhan dabcan waa istaraatiijiyaadka kore guul ah waaye. Nolosha dadka way adag tahay, waa run, nolol maalmeedka way adag tahay. Iyadoo nolol maalmeedkii saa u adag tahay haddana ayaa dadkaasi waxay ku qanceen sumcadda weyn ee dalka Turkiya iyo guusha weyn uu gaadhay ayay ku qanceen, markaasay aqlabiyo ku doorteen. Qodobka shanaad run ahaan aan isleeyahay way ina tusin kartaa guushani waa maxay? Sida xoogga badan oo shacbigani uu ugu dhegan yahay qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa diinta ah, si ugu dhegan yahay bay cabiraysaa. Maxay waxa la isku haystay in ka mid ah waxay ahayd nimankuna way isguursan karaan, naaguna way isguursan karaan, ka mid bay ahayd. Waa meel marka aad iyo aad u liidata oo tusinaysa dadka mucaaradka ah inaysan run ahaan qadiyadaas oo kale aysan dhihi karin waa qalad iyagoo reer galbeed ka cabsanaya, laakiin darsi waxaa la siiyey xoog badan oo iyadii oo reer galbeed iyo caalamka oo dhan run ahaan waxaas laga dhigayo wax sharci ahoo soconaya, laakiin shacbiga Turki wuxuu yidhi maya. Waxyaalaha marka guusha uu ku helaayey waa ka mid khudbadiisii hadda uu jeediye xalayna ka mid bay ahayd, oo dadka mithliyiinta la yidhaahdo oo qashinka ah wuxuu yidhi marna ma yeelayno, gacan biraanu ku dhufanaynaa buuri. Qodobka lixaad, fawska ama guushaas run ahaan waxay darsi u tahay mucaaradada Turki oo u malaysay reer galbeedku kaalmada ay siinayaan iyo dicaadda ay siinayaan iyo ballanqaadka ay siinayaan, oo ilaa America markay doorashadu ka socotay Biden uu yidhi waan ridaynaa, waan ridaynaa Erdogan, ooba yani waxaaba lagu gelayaa doorashaaba lagu gelayaa run ahaan ay u maleeyeen xukunka inay nimankaasi gaadhsiin karaan. Darsi culus bay mucaaradan u tahayoo inuu shacabku ka muhiimsan yahay ayay tusinaysaa. Innaga iyo dal walbana waxaa muhiima dadka dalka xukumaya inay darsigaa qaataan oo shacabkaagu inuu kaaga muhiimsan yahay cid walba ugu dambaysta.
Waa tahay Doctor Cali, aan kaa dhex galo arrin kaleoo muhiima jirta ku saabsan madaxweyne Erdogan. Intuu xukunka hayay waxaa dhacay waxa la yidhaahdo gugii Carabta, macnaha waddamadii Carabta ayaa mudaaharaadyo ka dhaceen, dadkoodu isbedel dalbanayeen. Erdogan si toosa ayuu u taageeray gugii Carabta. Waxay isku dhaceen dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Masar, kuwii Carabta. Marka arrintaasna waxaa leeyahay saameynay markii dambe ku yeelatay Erdogan, kulligood cadaawad ayay ku noqdeen, inkastoo markii dambe Erdogan iyo iyagu ay isfahmeen sida la leeyahay. Marka arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa siyaasad ahaan? Maxaad is leedahay Erdogan wuu samayn karaa dhinaca Carabta iyo dalalkan cadaawadda u qabay ee reer galbeedku isticmaalayeen?
Calaaqada caalam alcarabi waxaa ka Turkiya iyo caalam alcarabi maxaa ka dhalan kara su-aasha ku saabsan, waxaan aniga isleeyahay Turkiya sanooyinkii hadda ugu dambeeyey waxay isku dayday dabcan inay dib u soo celiso calaaqadii meesha xun gaadhay oo iyadii caalam alcarabi ah markii uu aada u taageeray thawraadkii iyo kacdoonkii Rabiica alcarabi, markuu aada u taageeray ayay dalalka caalam alcarabi oo dhan ka hor yimaadeen. Dabcan tii marka waxaad moodaa Turkiya iyada nafteeda inay Erdogan uu dib uga soo laabtay, oo ah wax ka soo dhacay hadda way dhaceen, laakiin Turki iyo caalam alcarabi oo midaysan oo wada muslima oo wada jiiraana oo isku dhaqaalo ah in dib loo raadiyey. Saa daraaddeed ba hadda uu ilaa dabcan Turkiya Masar inay heshiiyaan, Turkiya Imaaraad, Sacuudiga, Khaliijka oo dhan, waxaasoo dhan. Marka waxaa weeye calaaqadii asalka xisbiga u ahayd oo ahayd in ziira la geeyo mashaakilka u dhexeeya Turkiya iyo inta kale, inay siyaasaadka dib ugu noqdeen ayaad moodaa. Marka waxaan isleeyahay bilowgan guul weyn buu u yahay, guushan hadda bilaabatay maanta waxay u tahay run ahaan guul weyn calaaqada muslimka oo dhan ka dhaxaysa ayay guul weyn run ahaan u tahay. Waxaa ka dhalan qodobka labaad, run ahaan guushani waxay nasri macnawi ah u tahay oo run ahaan muslim oo dhan iyo dadka tabarta yaran adduunkana waxay u tahay guul ay tirsanayaan bay u tahay. Ma aha muslim keliya, Maya, muslim iyo dadka tabar daran adduunka oo dhan waa waxaa ka dhalanaya macnawiyaadkaas, shucuubtaas oo dhan bay kor usoo qaadaysaa. Waxay xoojin doontaa biidn illaahi tacaala dimuqraadiyada iyo shuurada iyo wadatashiga inay dib xoojiso bii'adeenna ayaan rajaynaynaa. Qodobka labaad marka loo yimaado, run ahaan qodobka saddexaad marka loo yimaado calaaqada ka dhaxaysa isaga iyo caalamka kale marka loo yimaado, qodobkaas waxaan is leeyahay waxay Turki aada u ilaalin doontaa, way ku guuleysan doontaa waxaa loo yaqaano ilaalinta iyo isu dheelitirka ku saabsan calaaqada bariga iyo galbeedka. Taas waxaad moodaa awal hore kusoo guuleysteen inuu hadda isagu 5 sano soo noqdeen, Allah ilaaliyo.
Waa tahay. Marka su-aasha ugu dambeysa, Doctor Cali, aan ku weydiinaya waxay tahay, inta ugu badan dagaalka lagu qaaday Erdogan ee mucaaradka isticmaalayeen waxay ahayd dhaqaalaha ayuu ninkan dhulka dhigay, dhaqaalihii ayuu baabi'iyey, waa inaa marka annagana doorataan si dhaqaalaha aan idinkugu dhisno, iyagoo marka taageero ka helaya reer galbeedka sida mucaaradku ay ku dagaalamayeen dhaqaalahaas inuu hoos u dhigay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee markaan akhriyeyna waxaa la leeyahay wuxuu diiday ribadii ayuu dagaal ku qaaday, gaaladu iska dhuuqi jirtay maadaama bangiyada waaweyn iyagu ay haystaan. Hadda marka ribadii wuxuu u bedelayaa nidaam kalea la leeyahay oo wanaagsan oo ah lacagta inta meel la dhigo ribo ay noqon lahayd in maalgelin kale lagu sameeyo. Marka arrimaha maxaad nagala socodsiin kartaa?
Siyaasaadkiisii oo riba la dirirka ahaa oo waxyaalaha aada u dheera oo 20 agtooda intuu kasoo dejiyey ayaa hadda 7, 8 meelaha maraysaa. Taana xalayba khudbaysa ku jirtayoo waxyaalaha dalka oo run ahaan uu kusoo guulaysay bay ka mid tahay in hoos loo rido oo lacagta oo dhan la geliyo wax soo saar run ah ee lacag lacag dhalaysa in laga fogaado. Waxaan isleeyahay waxaa ka dhalan doona oo run ahaan si toosaba dadkii laajiinta masaakiinta ahaa oo innaga kamid ah, khaasan Suuriyiinta oo 3.5 milyan ilaa 4 milyana, dadka iyagana alxamdulilahi xalay oo dhan way dabaaldegayeen oo waxa weeye inaan si dhib yar loo laynin oon farta laga saarin dadkii dilaayay Xaafid al Asad oo kale. Daban meeshaasna waxaad moodaa inay ka dhalanayso saas oo kale. Waxaan isleeyahay waxa ay ka dhalan doona oo run ahaan meeshaas dib marka loo fiiriyo Turki sidii loo arkaayay si ka xoog badan in loo arkaayo ayay ka arrintan dhalaysaa. Marka waxaan isleeyahay innagana guul bay inoo tahay, caalam islaam o dhan guul bay u tahay. Waxaan hubaana ducadii la ducaynayey iyo allabarigii loo allabaryaayay, isagoona wuuba sheegayba oo nasrigani nasri Turki meh, waa nasri caalamka ayuu yidhi.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo jooga magaalada Kampala ee waddanka Uganda oo barnaamijkeena nagala qayb qaatay. Doctore, waan ku salaamaynaa, aada baa u mahadsan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta aan mar kale kulmayno goordhow barnaamijyo kale ayaan jeclahay inaan idiinsoo gudbiyo. Sidaa iyo nabadgelyo.